Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo aad joogtaan. Horta muuqaalka like saar, saaxiibayaal, si video saaxiib wanaagsan u gaara. Qalaas, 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 guntii iyo gabagabadii waxaan maraynaa Reds, guntii iyo gabagabadii waxaan maraynaa Liverpool. Jurgen Klopp laba lug maahane hal lugu ku taagan yahay mustaqbalkiisa Liverpool. Real Madrid oo hal lug lasii gashay wareega 16-ka Champions League dhihi karnaa. Anfield, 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 Anfield caawa inta la imaaday waxaa lagu dhuftay shan gool. Liverpool aa gool kala hormartay, Darwin Núñez aa gool ka dhaliyay. Macnaha Real Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabta Núñez uu bixiyay waxaa ka bixiyay Vinicius. Gool oo isku qalday goolhayaha Liverpool Thibaut Courtois waxaa ka jawaabay Mohamed Salah. Haddana goolhayaha Liverpool wuxuu ku dhuftay ninkii ahaa Vinicius, gool reflection ahaa ka dhashay. Half timeka 2-2 ku dhamaaday, waa laisku soo laabtay. Halfka timeka intuu dhamaanay horta garabka Real Madrid waxay ka weerar tagaysa uu saaran yahay ninkan ay leeyihiin Trent Alexander Arnold, garabkaasna waxaa saarnaa Vinicius Junior. Markii la isku soo laabtay, 37 jirka aanan da-da karin waa ninka kaliya oo football ku jiro da-diisa micnaha yasay, da-da dhana intaa la qabtaa la yas. Micnaha Vinicius, ninkii ahaa Modric ayaa banooni cross madaxa wuxuu usoo saaray ninkii ahaa, isheeg adiga, Militao, gool qurux badan. Caawa waxay ahayd habeen Liverpool ee maqano joogo ay ka ahaayeen garoonkooda Anfield, taageerayaashooda sabaxanka badan ayagoo haystaan. Haddii gool laga dhaliyay, haddana Sheekh Karim Benzema ayaa gool kale ka dhaliyay, waxaana ka dambeeyay ninkii ahaa difaaca Liverpool, isheeg, Mugomati maa lahaa. Ala Liverpool caawa habeen uma ahayn, caawa Liverpool habeen uma ahayn. Labadii Champions League laga qaadaya aa ugu fiicneed caawa Liverpool taageerayaasheed xaalkeed ay ku jiraan ama xaaladay dareemi karaan. I know koox walba dhibkaa way mari doontaa. Liverpool gurigeeda lagu reeba la dhihi karaa maahane natiijo u dhiman ma dhihi karo. Ilaahan kugu dheershay, Santiago Bernabeu markii la tago maxaa fila kartaa? Walaa waxaa fili karti malaha. Alcamuun Los Blancos, cadcadka boqorada qaaradda Yurub bilaash looma dhihin. Saaxiibayaal, xilliga muuqaalka waxaa idinkugu soo duuba waxaa kulanka, maadaama kulan weyn uu ahaa, waana xanuunsana, waad ogeedeen ishaa nabara iiga yaalay. Muuqaalka like saara, channelkana subscribe noo dhaha asxaabey, waa idinka codsanaa taas. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga nool wadaaga. Caawa taageerayaasha Liverpool ciilmaa ku dilay mas waa ku ceceejiya heeso Anfield, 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 Anfield sheegaysiin. Waxaa miyaa alla bandajan noo soo laabta noocan miyaa? Gomez ha dhihin, waxaan ku yiri Alexander Arnold ha dhihin, intaas dhan every ahaa ilaa ay waxaan ku dhahay qaladku ugu weyn oo macalinka Liverpool caawa uu sameeyeen waxay ahayd Darwin Núñez ugu fiicnaaba ciyaartooyda Liverpool, markuu sii bedelay wixii dhan waa isa sii raaceen. Caawa Vinicius Junior halfka hore man of the matchka ciyaarta isaga ahaa. Luka Modric goolhayaha oo Real Madrid qaladkii uu sameeyeen waa uu saxay. Los Blancos hambalya meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Liverpool awalba macnaha kama filayn ani Liverpool Real garaacaysa kama filayn. War xoogaa waxay ahayd taageerayaashiin inaad dhiirigelisaan. Laba champion lidinka qaaday, gurigiina lidinkugu imaan, waxaa naf isku geli weyseen dabadaaba intaas idin la ekaata markaa Real Madrid aragtiin. Waayahaye, waa isbalansaneenaaye, issoo diyaaray. Waxaa idin dooneynaa ninkii ahaa Araujo idin dooneynaa, because waxaa meelaa ka geli la-dihiin ninkii ahaa Vinicius, meel ay ka gashiinaa la-dihiin. Alla waa la baartay Liverpool qahaybka dambe. Aad iyo aad ugu xumaa caawa Liverpool guuldarada gurigooda kusoo gaartay. Wallahi aad aan ugu xumaa, aad iyo aad ugu xumaa. Dhibka waa idinla dareemaya. Kow dhaha, awalba xil ciyaareedkan xil ciyaareed fiican kuma jirin Liverpool, ayadoo intaan ka awood badan ee Real Madrid laba Champions League ka qaaday, oo Liverpool weerarkeed Maxamed Saalax, Mane iyo hogaaminayaan. Alcamuun shiiqow xalaal careeg xaar weyse ma gale, tan waa idinku dhacday, mar kale ha idin ahaato. Footballna koox aan Real Madrid ahayn waxba laga weydiisan. 2-4 haddii looga hormar xitay waa soo laabanay. Kooxaha England ka dhisana ma arki karto. Man City 2 daqiiqay kusoo burisay, Chelsea waa soo afjartay, Liverpool waa ay ka qaaday, caawana gurigeeda saan lagu yeelay. Footballka yaabis, Real yaabis, Real yaabis ah caawa naga imaaday. Abow abow, war asxaabay, muuqaalka like sii saara idin leeyahay. Nimankii ahaa Napolina waa kaasaa, waxba waa laga qaban la-ya, 1-0 ay ku badiyeen lugta koowaad. Bye bye saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogteen. Ana caawa murugta waxaa la qaybsanaa reer Liverpool. Video lasii share gareeyo.